Murankani oo muddo soo jiitamaya u dhexeeyey dowladda hoose ee degmada Burco iyo shirkadda Dayib ee iminka gacanta ku haysa xeradhiigta cusub ay dhiseen dowladda hoose ee degmada Burco iyo hay-adda FOW ayaa maanta si rasmiya loo soo afjaray. Waxaana khilaafkani sidii xal looga heli lahaa islamarkaana uu meesha uga bixi lahaa oo ay ku guuldaraysteen wasiiradii kala duwanaa ee soo maray wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ku guulaysatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib Cabdi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, waxaana uu halkaasi ka akhriyay 13 qodob oo ay ku heshiiyeen labada dhinac.
Runtii taariikhiya saddex geesood ayaa halkan lagu gala. Cid waliba waxay lahayd baa halkan loogu eeyo, wixii qaldanaa qaladkii jiray ee walba dee ayuun baa la saxay. Tanaasul baan sameeyey anagoo runtii maayarku tanaasulka sameeyey in badan oo wasiirka laftiisu danta guud bay eegtay. Qodobka waxa in meeshu ay tahay hanti dowladeed, waxaana mas-uul ka ah dowladda hoose Burco, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, maamulka kawaanka waxaa iska leh, waa cidda maamulaysa, waxaa maamulaya kawaanka oo maamulkeeda leh shirkadda Tayib. Shirkadda Tayib waxaa dowladda hoose ee Burco ay kaga kiraysa $1,300 bil walba. Shan, dowladda hoose inay soo xarayso xoolaha lagu qalaayo ee bannaanka. Lix, in dowladda hoose ay qaado xashiishka aan dareere ahayn waa ka qallalan. Toddoba, in wixii dayactira ee ay gelinayaan shirkadda la isla ogaado. Waxa ay haddii ay shirkaddu ka soo bixi weydo heshiisyada kor ku xusan, waxay noqonaysaa in heshiiskani uu buray. Haddii dowladda hoose waajibkii lagu lahaa ka soo bixi weydo, waxaa loo noqonayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer. Muddada laga kireeyey heshiiska ee dowladda hoose ay ka kiraysay waa 20 sano. Qodobka 12aad, amniga meesha waxaa ka mas-uula dowladda hoose Burco.
Maayirka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale Suldaan Siciid oo ka socday shirkadda Dayib ee gacanta ku haysa kawaanka oo muranka badani ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey 13kaasi qodob ee ay ku heshiiyeen.
Maanta wixii dowladda hoose halkaa ku qoran ee iminka xildhibaanku ka hadlaayey ee annaga gaar ahaan noo khuseeya, haddaannu maamulkii dowladda hoose nahay, waxaannu si toosa u ballanqaadaynaa inaannu dhinacayaga fulinayno, aanay naga dhammaan.
Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo cid waliba ay ilaaliso, hadday tahay shirkadda Dayib, hadday tahay golaha degaanka, hadday tahay xanaanada xoolaha, cid waliba inay ilaaliso qodobadaas oo qodobadaa la ilaaliyo. Maanta waa go'aan farxad leh oo u soo hoyday magaalada Burco.
Wasiiradda waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda iyo ajarkeedaba ha ku siiyo. Dad madaxa iskula jiro, madaxa laysu geliyeyoo isku qooshmayoo waxay kala yihiin la garan waayay baanu ahayn, oo annagoo aan xaqlayaal ahayn, rag kaloo xaqlayaal markaa lagu soo sheegay madaxa laysu kaya geliyey. Maanta haddii annagu aanu xaqla noqonnay, raggii kale shirkadduna ay noqotay rag shirkaddooda xaqle ka ah oo aan saaka waxba iskaga kaaya khaldanayn, waxna aanu ku heshiinay oo 12 qodob aanu ku heshiinay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Hadday u baahato magaalada in kawaan kale la sameeyo, way ballaaranta, been maa. Weliba maanta kawaan keliya maantaanay u baahnayn kawaan keliya, waa u baahantay qaar kale, maantay u baahantay in qaar kale la sameeyo. Haddii ay suurtagal noqoto in qaar kale la sameeyo, waa la samayn karaya. Maaha kaasuunbaa koota ugu xidhnaanayay shirkadda.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay ganacsatada hilibka ku qala xaafadaha in maanta laga bilaabo ay ku qalaan adhiga xeradhiigta, maadaama uu khilaafkii u dhexeeyey shirkadda iyo sidoo kale dowladda hoose ay maanta si rasmiya u soo gebagabeeyeen.
Arrintan waxa aanu derdergelinay oo maaragtay in dhaqso looga howlgalo aanu u derdergelinay, annagoo ku xisaabtamayna wakhtiga roobka inaanay jiri doonin xoolo dambe oo bannaanka lagu qalo. Qodobada heshiiska oo ay saddex geesood maaragtay u saxeexeen wasaaradda xanaanada xoolaha, dowladda hoose iyo shirkadda Dayib, laga bilaabo maanta ayuu dhaqangelayaa. Anigu runtii halkan waxaan jeclay inaan uga mahadnaqo dadkii hawshan kasoo shaqeeyey oo kow ay ugu mudan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, xildhibaanada iyo maaragtay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka dowladda hoose oo iyaga laftooda arrintan mudlig u ah.
Ayaa waxaanu gobolkana waxa weeyaan roob baa imika soo socda, idinkan arkaya caafimaad darro ayaa ka dhacaysa gobolka. Caafimaad darro hadday dhacdana waxa weeyaan xukuumaddii baa dadkii ka mas-uulay, Ilaahay baa inaga wada mas-uuley. Marka inaan burcadda meel walba habariba waliba neefkeeda aanay ku qalan amba koono walba aan was lagaga soo daadin.
Waa ta koowaadeen ahmiyadda saar inaynu toddobada habeen u dib jirnay si aanay xanuun ugu soo noqonin gobolka Togdheere Burco. Sideedabana sanitationkii caafimaadka waxay ku wanaagsan yihiin goobaa loogu talagalay in maxaa la yidhahdaa lagu fuliyo.
Khilaafkani ay soo gebagabaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib Cabdi ee u dhexeeyey shirkadda Dayib ee gacanta ku haysa xeradhiigta iyo dowladda hoose ee degmada Burco iyo hiliblayaasha adhiga ku qala bannaanada ayaa ahaa mid soo jiitamayay muddo dheer, islamarkaana ay xal u waayeen wasiiradii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.